Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka shabakada Itaal Media. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimo xasaasi ah kala hadlay safiirka UK ee Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Arrimo hoose oo Itaal Media hesha ayaa tilmaamaya in Sheekh Shariif uu kala hadlay sidii doorashada soo socoto isaga uu guuleysan lahaa. Al-Shabaab oo qarax ka geystay xalay oo lagu qabtay Muqdisho. Haddaba sababtu maxay tahay? Qaabkeysta lagu qabtay? Heshiiskii 30-ka sano ee xukuumadda Muuse Biixi ka baxday oo dhaliya xiisad hor leh. Afhayeen loo magacaabay booliiska Soomaaliyeed. Maxaa xilligan kusoo beegay in afhayeen booliiska uu yeesho? Wariyaasha ka howlgala Muqdisho oo khatar kusoo wajahan tahay. Haddaba khatartaasi waa mid noocee ah? Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka maanta ee shabakada Itaal Media. Waa hagaageen daawadayaal, aan ku bilaabay wararka maanta Itaal Media. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyey wadahadalada dhanka khadka taleefonka uu la yeeshay safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya, Ambasador Ben Fender. Qoraal uu soo saaray Sheekh Shariif ayuu ku sheegay inay ka wada hadleen u diyaargarowga doorashada 2020-ka 2021-ka, la tacaalista COVID-19, xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah, iyo dib u heshiisiin ay hirgeliyaan maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Shariif ayaa sidoo kale tilmaamay inay isku soo hadal qaadeen isaga iyo safiirka arrimo ku aadan wadahadalada Soomaaliya Somaliland oo weli hakad ku jira. Haddaba qoraalka Sheekh Shariif uu bartiisa Facebooka uu soo dhigay ayaa waxa uu qornaa qaabkan: Waxaan qadka taleefonka ku wada hadlanay maanta safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, waxaana ka wada hadalnay u diyaargarowga doorashada qaran, la tacaalista COVID-19, xiriirka dowladda dhexe, maamulada xubnaha ka ah, iyo dib u heshiisiinta ka hirgalay maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaan wadahadalada Somaliland usoo bilowday xilligii aan xafiiska joogay, maantana hakad ku jira ayaan isla soo qaadnay safiirka. Ugu dambeyn waxaan isla garanay abuurista jawi degan iyo siyaasad loo dhan yahay inay tahay xalka keliya ee lagu gaari karo hanaanka doorasho xor ah. Haddaba waxaa muuqatay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka, hadda inuu xusulduub xoogan ugu jiro sidii uu usoo laaban lahaa mar kale, islamarkaana kursiga madaxtinimo ee Villa Soomaaliya uu marlabaad ku fadhiisan lahaa, isagoona wada ciyaar siyaasadeed iyo weliba diblomaasiyad uu xiriirada kala duwan ee caalamka uu kusoo dhaweysanayo, isagoona hore ula kulmay dhowr mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka oo ugu dambeeya safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Waxaana hadda la filayaa in ay Shariif uu doonayo sidii uu kalsooni ugu abuuran lahaa Midowga Yurub, islamarkaana uu rabo in wax badan uu ka bedelo siyaasadii markii hore uu xilka hayay dowladii ku-meel gaarka ku fashilmay, inuu hadda wax badan ka bedelo. Sheekh Shariif ayaa hadda ugu cadcad dadka loo tirinayo inay kusoo baxaan doorashada soo aadan, marka laga reebo madaxweynaha iminka talada hayo, Madaxweyne Farmaajo. Waa hagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Itaal Media. Rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Shabaab oo qarax ka geystay Muqdisho ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay nin ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii uu qarax ka geystay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ninkan ayaa bamba nuuca gacanta lagu tuuro ee loo yaqaan F1 ku weeraray bar control oo ciidamada boolisku ku baaraan gawaarida, waxaana intaasi kadib u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan ninkaasi, iyagoo markaasi kaashanaya dadka deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa howlo kormeer ah uu ku tegay qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha ayaana soo kormeeray sida xogaga ammaanka ugu kuurgalayaan sugidda amniga. Kormeerka kadib ayuu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay mid ka mid a askarta amniga, ninkii qaraxaas geystana lasoo qabtay. Waxaanu intaasi ku daray inay horey bam sidan oo kale ah loogu tuuray waaxdaasi, islamarkaana gacanta kusoo dhigeen dambiilihii ka dambeeyey weerarkaasi bambaano. Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa u mahadceliyey ciidamada booliska, iyadoo dhanka kalena uu bogaadiyey sida wanaagsan ay heeganka xilli kasta ugu jiraan ciidamada ammaanka.
Islamarkaana ay uga qayb qaadanayaan sugidda shacabka Muqdisho ku nool. Dhanka kale, gudoomiye Tuulax ayaa maamulada degmooyinka kale gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqanba ugu baaqay inay ku daydaan maamulka degmada Yaaqshiid iyo dadka deegaanka sida ay isaga kaashanayaan soo qabashada ninkan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada booliska ee degmada Shibis ay ku toogteen nin ku hubeysnaa bam F1 ah loo yaqaano, xilli uu damacsanaa in uu askar ku dhibaateeyo oo ku sugneyd goob bar kontarool ah. Isla toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada booliska ee laba nin oo Shabaab ah oo ka tirsan ay ku toogteen xaafada Kaawagoda ee degmada Dharkenley, wax yar uun kadib markii ay toogashada ku dileen nin ganacsade ahaa oo lagu magacaabi jiray Aboorey. Waa hagaagkan daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Itaal Media. Iminkana Somaliland, heshiiskii 30-ka sano ah ee xukuumadda Muuse Biixi ka baxday oo dhaliyay xiisad hor leh. Xukuumadda Somaliland oo hogaamiya madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowaan ka baxay heshiis ee horey u saxiixday muddadii dhammee 30-ka sano ah, kaasi oo hoteelka Hargeysa Kalaab loogu wareejinaya laba muwaadin oo maalgelin badan ku sameynay lahaa hoteelkaasi. Somaliland ayaa gebi ahaanba ka baxday heshiiska sida lagu sheegay aysan muddadaasi dhammaan, islamarkaana si qasab ah ula wareegtay hoteelkaasi laba muwaadin oo horey ugu kireystay, kuwaas oo ku sameeyay maalgashi ay kaga baxday dhaqaale badan. Heshiiskaasi ka baxday xukuumadda Muuse Biixi ayaa dhaliyay xiisad cusub oo hor leh, maadaama labadii muwaadin ee xukuumadda horey ugu wareejisay hoteelkaasi ay aaminsan yihiin in sifo sharci ah loogu wareega, islamarkaana qaab awood sheegasho ah loo isticmaalay. Suldaan Siciid Yuusuf oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa labadii qof ee xukuumaddii hore ugu wareejisay hoteelkaas, ayaa si adag uga hadlay heshiiska ee uga baxday xukuumadda Muuse Biixi. Suldaan Siciid ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ku eedeeyey in uu wado dhulboob, isagoona xusay in markii ugu horreysay aysan ahayn in si xoog ah ee isugu daydo ay kula wareegto hoteelkaas, iyadoona ciidamo badan oo dad gureysay islamarkaana geysay hoteelkaasi. Suldaanka ayaa tallaabada xukuumadda ugula laabatay hoteelkaasi ku tilmaamay mid uu Biixi ugu dan leeyahay inuu burburiyo kala dambeynta Somaliland, maadaama uu sifo sharci darro ah uga baxay heshiiskii 30 sano oo wada hadal u dhigaya, sida islamarkaana ahaa in muddo 30 sano ah ee raggan ganacsatada ah ay maalgeliyaan hoteelka islamarkaana ka macaashaan, balse Muuse Biixi uu arrintaasi uu gaashaanka u daruuray. Dhinaca kale, wuxuu xukuumadda Muuse Biixi ku eedeeyey inuu horinayo xiisad colaadeed ee deegaanka Ceel Afweyn, islamarkaana ay xukuumadda qayb ka tahay inay soo noqnoqdaan colaadahaasi oo ay ka dhashaan khasaare badan oo nafeed iyo mid hantiyeedba. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay xukuumadda Muuse Biixi ay ka baxdo heshiis muddadaasi aysan gaarin, ayaa haddana waxaa talada ka dhalatay xiiso hor leh oo sababi karta in jabhado kale ay ka abuurmaan Somaliland, maadaama ay horey u dhacday in jabhado sameeyaan salaadiin hore gafna ugu tirsanaa xukuumaddii Muuse Biixi. Waa hagaagkeen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Itaal Media. Iminka haddii aan eegno, afhayeen loo magacaabay booliska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa afhayeenka ciidanka booliska u magacaabay Dhame Saciid Aadan Cali Dudishe oo ah sargaal dhalinyaro ah. War-saxaafadeed kasoo baxay taliyaha booliska ayaa lagu sheegay in sargaalkan uu kusoo biray ciidanka sanadkii 2007-dii, islamarkaana uu soo dhammaystay leyli sargaal muddo dhan 3 sano dalka dibadiisa ah. Afhayeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ku hadla luuqadaha Ingiliishka, Talyaaniga, Carabiga marka laga reebo afka hooye Soomaaliga. Sargaalkan ayaa sidoo kale kasoo shaqeeya guud ahaan fadhiyada ciidanka, soona qabtay xiriiro dowladda ciidanka taageera, isagoo soo qabtay shaqooyin kala duwan, haddana xubin firfircoon u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo booliska ayaa waxa ay tilmaamayaan in xilligan waxyaabaha kusoo beegay in loo magacaabo afhayeenka ciidanka booliska oo muddo xilkan uu ahaa mid aanan jirin, islamarkaana inta badan warbaahinta la hadli jiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, in ay noqotay maadaama inta badan warbaahinta ay hadal hayaan howlo iyo khaladaad booliska ay ka galaan shacabka iyo weliba dalka.
Inkastoo mararka qaarkood ay jiraan eedeymo loo jeediyo hadallo isburinaya oo kasoo baxa ciidanka oo dhaawici kara sharafta iyo sumcadda booliiska Soomaaliyeed. Hadda ayaa waxaa looga fadhiyaa taliyahan cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo magacaabay ee afhayeenka noqonaya in uu noqdo mid wax badan ka bedelo habka xiriirka warbaahinta iyo booliiska oo horey aada u liitay. Wariyaasha ka howlgala Muqdisho ayaa hadda waxaa looga baqdin qabaa in ay la kulmaan dhibaatooyin hor leh. Haddii aada wariye tahay kuna sugan tahay Muqdisho, aada u taxadir, sababtoo ah hadda xaaladdu waa xarig, jirdil iyo hanjabaad. Laalin bilooyin kadib sidaan waa iska bedeli doonaan arrinku. Waxaa laga yaabaa in qayladhaanta hay-adaha xuquuq insaanka, midda beesha caalamka, ururada saxaafadda ee dhibaatooyinka wariyaasha ay baajin doonto xarigga, jirdilka iyo hanjabaadda, balse uu bilaaban karo dil. Haddii cadaadiskani sii socdo, kuwa wariyaasha dhiba kuma sii dhiiran karaan caburinta, balse waxaa laga yaabaa in wariyaha la dilo, kadibna la sheego in dilkaasi ay geysteen koox hubaysan oo aan la aqoon waxa heebtoodu yihiin. Waana halis weyn oo hadda la leeyahay warbaahinta Soomaaliyeed ayay kusoo wajahan tahay. Koox hubaysan ayaa dishay ama dhaawacday ama wuu ka badbaaday. Adigu meel u raac, ma adigaa yaqaan kooxdaasi? Yaa soo diray? Ma baari kartaa? Waa maya. Aada u taxadir, sida ay ku taliyeen mas-uuliyiinta amniga. Wariyaasha iyo warbaahintu waxay soo mareen 3 sano iyo bar dhib ah, waxayna hadda ku jiraan xilligii ugu adkaa oo dhanka ammaanka ah. Sidoo kale xaaladda bandowga ee guud ahaan saaran dalka ayaa sii adkeyn kara xaaladda, maadaama aysan wariyaashu ka bixin karin Muqdisho haddii ay dareemaan khatar kusoo wajahan. Madaxweyne Farmaajo ayaa 3dii bishii, maalintii warbaahinta xorta loo dabaaldegaya, waxa uu ballan qaaday in dowladiisa aysan u dulqaadan doonin in la dhibaatay warbaahinta. Hase yeeshee maalin xigtay ayaa wariyaal lagu diri jiray magaalada Muqdisho. Dad badan ma rajeynayaan in dhibka wariyaasha uu sidaan iska bedelo. Cidda keliya ee wax ka qaban kartaa waa deeqbixiyaasha caalamiga oo cadaadis saara xukuumadda, iyana u muuqata in hadda ay qayb ka tahay waxa inta badan wariyaasha ee khatarada iyo hanjabaadaha iyo xarigga iyo jirdilka ay kala kulmaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclaa kusoo gabagabeeyo wararka shabakada Itaal Media.